Dhaxalkii awoowayaashee la lumiyey, hadiyaddii Rabbi ee riyaalaadka la siistay, khiyaamadii qarankee shacabka loo qurxiyey, magaaladii dhowrka malyuun la dhaafsaday, afmiishaaradii hadimada gabaadka u noqday, boqolkii wacad ee misna wada buray, xeebtii bahaluhu dhaxleen, Berbera wehelkii malaayiintii lahaa laga mulki wareejay. Wax kastoo la filayay bilow iyo dhammaad, sal waxa uu ahaa ballanqaadiyo shacabkiiyo golayaasha dalka lagaga ilaalinayay inay ka hor yimaadaan heshiisyo isbarkan oon midkoodna dhaayaha cid saartay jirin. Haatan waxaa dadweynaha hortooda yimi xaqiiqada sababihii loo fool eryayay heshiisyadii Berbere lagu xaraashay iyo dantii shisheeyaha Carbeed ka lahaayeen oo ay qayb ka yihiin kawaanka dhiigga shacabka Yamaneed, xabaalo dhulka hoostooda ku yaalla oo dadaan dhiman looga dhigayo hooy waa xabsiyo. Barxad iyo bogcado, bed iyo berriba dad aan waxba galabsan laga duqeeyo iyo qalwiyo edeg laga yeelay marsadii Berbera, hantidii ahayd madiga hadiyadii rabbaaniga ahayd. Inkastoy weli dhibanayaashu waa shacabkee ay ka dhoohan yihiin, waxaa iyagu soo taagan dadka hortooda siyaasiyiintii rag iyo dumarba washamsida ku qaaday sidii Berbera hoy ugu noqon lahayd maafiyada Carbeed ee duubabka xidhan. Inkastoo dadaal weyn xisbiga talada Somaliland hayaa xilligan ugu jiro iskala qaybinta labadii xukuumadood ee talada u kala dambeeyey, taasoo ay uga gol leeyihiin in shacabka ay u tusiyaan in shalay reer hebel talada hayay, maantana reer hebel talada hayo, si shacabku tuulaba tan kale hayb ugu difaacdo hadimooyinka labada xukuumadood, taasi oo beddelkeediina ceebtii khiyaamo qaran iyo eeddii la wada yeelan lahaa aan loo helin meel loo raaco iyo cid lagala xisaabtamo berri ka maalin. Bal haddaba si jariimadahaasi oo aan la mahadin doonin heshiiska loogu ahaa aan shacabka u muujinno. Heshiiskii rasmiga ahaa waa maqan yahay. Sababta keentay warbixinta ayay idinku daawan doontaane. Aan marka hore si aynu u fahanno inay Berbere khiyaamo qaran sahayatay, taasoo lagu malgay warqado af Soomaali ku qoran oo farshaxamiistayaal maalqabeenna haatan u dallacay loo soo adeegsaday, aan dib u tirinno wax kastiyo wacdadii buray. Sababta aanu u jirin heshiis Somaliland gashay amaba geli kartay, madaxweynihii Berbere dhaxal wareejay shalay muxuu aaminsanaa?
Dunida international law baa jira. Dalaan la ictiraafsanayn cidina macaadintiisa soo saari mayso. Waa been. Macaadin lagu soo saarayaa ma jirto. Kuwa saliidda kuwii berigii hore la warisiiyo meel baa force majeure meel ugu wada xidhan. Waxaa la warasiinayaa waa in qashinka nuclearka ah lagu qubo weeye. Meelaha loo wada qaadanaya, block hebel baanu qaadanaynaa, block hebel baanu qaadanaa. War waxay soo saareen miyaa aragtay? Maalin qaar baa la baxshaa, waa maqasheen. Sun baa lagu daadinaya, la geynaya muxuu ahay dhulka. Wax kaloo loogala jeedaa ma jirto, wax idinkuu soo saaraysaa ma jirto. Barlamaan lama soo marsho. Marka anagu taanu taaganahay.
Golaha si kooban wixii mas-uul kastiba ka hor akhriyey ma fuleen? Madaxdii mindida daabkeeda lagu aaminay iyo golayaashii la afduubay shalay midkay woodhahoodii rumoobeen maanta?
Shirkadda Dubai World waxay noo ballan qaaday in shaqaalaha dekedda imika ka shaqeeya siduu u yahay ay u qaadan doonto. Shaqaalaha dekedda ka shaqeeya waa afar nooc. Mid wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, customsku ka shaqeeya, kaa waxbay iska bedeli maayaan, cashuurta dowladdana waxbay iska bedeli maayaan. Shaqaalaha labaad wuxuu ka shaqeeyaa marine serviceka amba howlaha badda, kaasoo heshiiskaba kuma jiro, sidiisuu ahaanayaa. Shaqaalahana wax ku kordha mooyaane, markay maraakiibtu badato mooyaane waxba ka dhici maayaan. Dakhligu kuma eka kiradoo keliya. Waxay naga soo gelaya dekedda afar dakhli marka laga reebo ka kastamka oo isagu sidiisuu socon doonaa. Mid waa kaa kiradan taabtay, midna waa 10% dakhliga soo gala dekedda oo dhan iyadan kharashka laga reebin. Midna waxa weeye marka laga reebo kharashka, macaashka oo loo qaybsanayo 5 iyo 35% iyo 65%. Waxaa kaloo intaa inoo dheer dakhliga naga soo gelaya howlaha maraakiibteenu gaaru leenahay.
Waxaan marka hore caddaynayaa Oo aan doonaya inaan tilmaamo this document, documentkaasi ma aha heshiiskii concession agreementkii maaha. Xagga ugu dambaysana way ku taallaa inaanu sina u noqon karin ama u bedeli karin concession agreementka la wada galay. Maxaa loo keeni waayey concession agreementkii copy ka mida? Maxaa golaha loo keeni waayey? Maxaanu se ansixinnaa? Ma agreement maqan baanu ansixinnaa? Siduu valid u noqonayaa sharciyan wax kaa maqan inaad gacanta u taagto?
Golahaas wuxuu ansixiyabaa sharciga, hadduu diidana waa gaar, waxba la wadi maayo. Haddaad taageertaan, mudanayaal, kaas uunbaa sharciga. Ma lama geli karno DP World waxaa wax ka duwan. Haddaanu la galnana waa dembi qaran. Dekedeenna yar u horseedi maayo intan qura wax laynala wadaago ama erayada suuqdiga suuqa aanu ka maqallo waxaa ka mid ah mateenna yar baa wax laynagula dhuuqaya. Waxaanu leenahay maya, waa kaa hortiinna yaalla. Shaqada ugu horraysa dekedda laga qabanayaa waxaa la dhisayaa deked cusub oo 400 oo mitir ah iyo 525 yard oo extension. Sida uu heshiiska aanu idiin keennay qeexayo, hal sano gudahood ayaa dekedda lagu bilaabaya. Wuxuu noqon karaa 6 bilood nidaamka procedure-kii iyo processkaasi, wuxuuna noqon karaa 9 bilood. Hadduu sanad ka bato, wuu buray heshiiskii DP World iyo inagu.
Waxaan ku sheegay inaanu arrintan ka heshiinay inaanu saldhig ka kareyno.
Base-ka isaga kama qaadano rent, kira kama qaadano.
Waxaan ku sheegay inaanu arrintan ka heshiinay inaanu saldhig ka kareyno.
Base-ka isaga kama qaadano rent, kira kama qaadano.
Waxa uu dhammaaday xilligii aa wax qarin karayseen. Wallaahi wuu dhammaaday oo bilaahi wuu dhammaaday. Waxa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiya shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey. Sirmaqabe Allow sahana. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland.
Dunida danbaa reer guura. Hoggaamiye kastaan danta shacabkiisa ayaa mudnaanta leh, oo ma jirto dalal diin ku shuraakooba ama sun iyo shiico saldhigya laysu siiyaaye. Somaliland sunninimadii xulufada Sacuudiga ku mataanaysay maxay u jartay?
Siyaasaddeenna ku wajahan waddanka Yaman, annaga siyaasaddaydu waa taa. Waxaa weeye waxaannu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin ee waxaanu nahay fariiqada sunniga ah baanu. Ummaddani waa sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin.
Inkastoo isbeddellada dunida guudkeeda ka dhacaya rabitaan shacab lagu meel mariyo, inta aad ka xasuusataan bulshadii Miidaanu Taxriir, shacabkii ku hagoogtay iskudaygii afgembiga Turkiga, rayidkii malaayiinta ahaa ee Itoobiya ku sanduleeyey isbeddellada geeska wada gaadhay. Hase yeeshee halkan waa Somaliland, dhibaatada dadweynaha haysata ayaa u muuqata mid raad ku leh burburka quluubtooda loo geystay oo beentiyo go'doomintu ay gow ka tahay, taasoo ah tan keentay adhi jidhka, ardayga, odayga iyo aqoon-yahanka shahaadooyinka xambaarsan dhammaantoodba inaanay xisaabta ugu jirin tagtadii shalay, tan taagan maanta iyo tu soo socota toonna. Waxayna u muuqdaan bulsho loo carbiyey u qurqursanaanta noocyada gumaysiga oon kan maskaxdu kow ka yahay. Heshiiskii madaxda Somaliland gacanta uguma jiro, madaxda Soomaaliyana way baafinayaan. Berberi way maqan tahay, madaarkii milatari ee saldhig ahaanta loo bixiyena waa dhammaad dhismihiisii. Waxaaba ka sii daran saldhig labaad oo aan xataa been iyo run cidna loo sheegin, kaasi oo isna dhismihiisi socdo. Somalilandna waxay ka macaashtay ma muuqdaan kolka laga reebo tobaneeyo laba madaxweyne ka mid yihiin oo taajiray iyo tiraba saddex afar tijaar oo iyana tanaaday.
Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore cod caqlabiyad ah ugu ansixiyeen laalista heshiisyadaasi aan cidinahayn. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo oo qaraarkaasi baarlamanku ilaa iyo maanta hor yaallo kuma dhici karo inuu qalinka ku duugo ama meel mariyo, oo waxaa hor taalla halis iyo dacwado Soomaaliya lagaga garheli karo. Waa maxay sababtu? Maxaase Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo haatan u raadinayaa heshiiskii rasmiga ahaa iyo cidda saxeexday? Maxaa xulufada Sacuudiga odayga uu u yahay galgalyadii Farmaajo isaga dhagamareen? Sidee waxu jiraan? Waxaa hubanti la'aana oo la yaqiinsan yahay in heshiisyadaasi saldhigyada iyo dekedda Berbera uu qalinka ku duugay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Tan ayaa ah halka Imaaraadku ka lib haysto, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ugu maara la'yahay shirqoolka maafiyada Carbeed ku hantiday Berbera. Waxayse tani sahayatay xidhiidhkii Imaaraadka iyo Soomaaliya hore uga dhexayn jiray. Waxaannu hellay codod abaal sheegasho ah oo madaxdii Soomaaliya ee wakhtigaasi iyo saraakiishii Imaaraadka dhex maray xilligii doorashadii dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo aanay xilligan suurtagal ahayn inaannu baahinno sababo isbarkan awgeed. Baahida ugu weyn ee bulshada gurmad iyo baraarujin ugu dhow oo ah helitaanka hay'ado warbaahineed oo ka madax bannaan xanjo meel ku dheggan iyo mashaariicaysi, malafsi iyo masaariif dan gaar ahaaneed iyo kaabaayac mushtarayn mihnadeed ayaa suurtagelinteedu tahay midda keliya ee horseedi karta isla xisaabtan, jihayn bulsho iyo helidda shacab isku dhawaaqa oo doonistooda siyaasigu ku shaqeeya. 9-ka sannadood ee talada Kulmiye SNM gacanta ku hayay oo waxaasi oo hadimooyina laysu barkiyey dalkiiyo dadkaba, waxaa dib isu xasuusin mudan taariikhaha dhacdooyinkii lagu xasuusto madaxweynihii mayalka adka Daahir Rayaale Kaahin, oo tusaalayaasha maanta loo soo qaatay ay ka mid tahay dhacdadii sannadkii 2010 xilligii dowladdii Faransiiska xarakada Al-Shabaab ka haysteen muwaadin dalkaasi u dhashay, taasoo Al-Shabaab Faransiiska ku xidhay inay kaga beddelato soo daynta saraakiil Shabaab ah oo xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ka qabatay xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo Hargeysa ku xidhnaa xilligaasi. Waxaa Daahir Riyaale Kaahin ka dalbaday Faransiiska inuu kaga beddesho sii daynta saraakiishaasi aqoonsiga Somaliland oo ahaa wax wakhtigaa la baadigoobi jiray, balse taasi Faransiisku kama yeelin. Daahir Riyaalena toodii ma oggolaanin. Ugu dambayn Mudane Riyaale kamuu mid ahayn ururkii SNM, halka Siilaanyo iyo Muuse iyo adeegayaashoodoo SNM u badani Berberoo idil bad iyo berriba ay ku maqan tahay. Dhulkii danta guud uu ka soo cad yahay, dadkii kala qaybin la dhexal siiyey, xaalkuna allow sahal ku soo idlaaday.